Madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Puntland, wafdiyada ballaaran ee ka kala socda Puntland iyo Galmudug, guddoonka baarlamaanka iyo madaxda sharafta leh oo kale reer Koonfur Galbeed, aada iyo aadan idinkugu mahad celinaynaa. Waa ku faraxsannahay inaan idin nimaadno, soo ajiibno, soo aqbalno martiqaadkii sharafta lahaa ee noo fidiseen sanad guuradii saddexaad ee xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Cabdicasiis. Waan kaga mahad celinaynaa dowladda iyo shacabka sida diiran ee noola soo dhoweeyey. Annaguna waa ku faraxsannahay inaan munaasabadaas muhiimka ah in kala soo qayb galno. Waxaan leenahay madaxweyne, adiga iyo dowladda iyo shacabka reer Koonfur Galbeedba waxaan sii leenahay sanad guura wacan. Way noo dambeysaa xafladdii iyo insha Allahu wixii laga dhihi lahaa. Aada iyo aadaan runtii fursad noogu tahay. Waa raaligelin aan ka bixinaynaa waktiga dheer oo nala sugayey iyo daaha iyo sixii aan maaragtay aan soo daahnay. Deegaankaygiaan joognaa, dalkaygiiaan joognaa, dadna jecelaan u nimid. Waa aada iyo aad aan runtii ugu faraxsannahay inaan niyad sami iyo walaalnimo la soo kulannay aada u badan, inaan ku soconnay, inaan kusoo aqbalnay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.